Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu khalad weyn galay kadib markii uu si cad uga been abuurtay Kongarees Ilhaan Cumar. Haddaba maxay tahay beenta weyn ee Trump uu sheegay oo ay khubarada sharciga leeyihiin waa mid ay ku maxkamadayn karto oo ay dacwo weyn uga gudbin karto Ilhaan Donald Trump? Sheeko yaable ayaan idiin hayaa oo arrintaa ku saabsan iyo muuqaal Trump uu mar kale kaga been abuuranayo Soomaaliya iyo guud ahaan Ilhaan Cumar. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku heynayana waxaa ka mid ah haweenay sheeganaysa inay Soomaali tahay oo ugu dambeyn la ogaaday inay tahay Etoobiyaan, magaca Soomaaliga ka been abuuranaysay. Gabadhan ayaa waxa ay si weyn u ammaanaysay Israa'iil, iyadoo inta ka soo hartana aflagaadaynaysay. Sheeko yaable oo ku saabsan gabadhan iyo sida Soomaalida ay uga daba tegeen, godkeediia loogu galay. Waxa ay ku hadlaysay af Soomaali garam garam ah ama aan saxsanayn, laakiin waxaa la leeyahay malafkeedii qabarkeedii ayaa la keenay. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Britain waxa ay ugu baaqayaan militariga dalkaas iyo saraakiisha hogaamisa ciidanka Ingiriiska in dadweynaha reer Britain ay isku diyaariyaan in caruurtooda, wiilashooda iyo gabdhahooda ay ka mid noqonayaan militariga dalkaas, iyadoo Britain hadda ay tilmaamayso in ay wajahayso halis weyn oo dhinaca Ruushka uga imaanayso. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa waxaa la jabsaday taleefanada ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Haddaad hore u maqli jirtay hackers oo Yuhuuda ayaa wax jabsatay, hadda iyagaa la weeraray. Yaa jabsaday? Iiraan baa lagu eedaynayaa. Qodobka iyo sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad ku maqli doontaa 30 ka tirsan meydadka reer Gaza ayaa laga soo saaray guryaha burburay hoostooda. Waanu isla eegi doonaa guud ahaan xaaladda Gaza iyo sida hadda ay arrintu tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayey qolooyinka u ololeeya Yuhuudda xilli loo dabaaldegayo ciidda Yuhuudda ee loo yaqaana Hanuka ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka Maraykanka ee sida weyn ay u tartamaan xisbiga Republicanka. Trump waxa uu sheegay in isagu uu saaxiib la yahay Israa'iil, waxa uuna sheegay in wax badan la qabtay, wax badanna la qabanayo, laakiin waxa uu sheegay in Israa'iil hadda xaaladda ay wajahaysa weligeed ay wajihin. Waxa uu sheegay cadow badan inay ku leeyihiin Koongareeska iyo Senate-ka Maraykanka iyo siyaasiyiinta gudaha Maraykanka. Waxa uu hadalkiisa ku daray in ay dadka cadowga ka mid yihiin Ilhaan Cumar oo uu ku sheegay inay tahay qof aad u necab Yuhuudda. Hadalkaas oo ay warbaahinta aad u faafisay waxaa la sheegay in been abuur weyn uu yahay, uu Donald Trump caddayn karaynin in Ilhaan ay necabtahay Yuhuudda iyo in kale. Waxaa la sheegay Donald Trump hadalkaasi in looga baahan yahay inuu caddayn keeno. Khubarada sharciga oo arrintaa aad u falanqaynaysa ayaa tilmaamay inay arrintaas Ilhaan Cumar gelin karaysa halis nafteeda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Donald Trump uu Soomaalida si weyn u weerarayay. Waxa uu hadda sheegay in nacaybka Ilhaan Cumar ay u qabtay Yuhuudda uu yahay mid aad u sarreeyo. Hadalkan waxa ay khubaradu sheegeen in haddii maxkamad lagula tego Donald Trump uu markaa haynin wax caddayna. Waxaana la sheegay Ilhaan marka ay ololeynaysay goobihii ay tegtay inay ka mid tahay goobaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan ee synagogue loo yaqaano. Mana keeni kara wax caddayna marka laga reebo inay aada uga soo horjeedo siyaasadda maamulka Netanyahu. Waxaana kala duwan in Yahuudda la naco iyo in siyaasadda Netanyahu iyo kooxdiisa laga soo horjeesto oo la diido. Si kastaba ha noqotee, xilliga khudbadan uu jeediyey ayaa sidoo kale waxa ay dadka arrimahan aadka uga faallooda ay sheegeen inay ku soo aadayso xilli halisa oo ajnabi nacaybka iyo Soomaalidaba uu aada u kacsan yahay, iyadoo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka uu sheegay inuu baaritaan ku samaynayo faylka Ilhaan Cumar. Si kastaba ha noqotee, waxa ay tilmaamayaan dadka arrimahan ka hadlo Ilhaan inay ku qasban tahay inay arrintan ashtake iyo dacwo maxkamadeed ay ka gudbiso. Trump siduu u socday waxaa la leeyahay khaladba qaladkii ugu dambeeyey siduu u gelayay, hadda waxa uu dhex fadhiyaa dembi sharciyeed, inkastoo Donald Trump lagu haysta kiisas waaweyn oo ay ka mid tahay kiiska Jeffrey Epstein iyo dembiyo kaloo fara badan.
Haddana waxaa la leeyahay waxaan oo dhan waxay ku keeni kartaa in ceebihiisa ay bannaanka keento. Intuu Soomaalidu ku mashquulsanaa, isagaa lagu mashquulay. Mahdi Xasan in la yidhaahdo oo Aljaziira ka shaqeeyo oo dhalasho British haysto, asalkiisana Hindiya ka soo jeedo oo aabihiis Hindi uu yahay, dhalasho Maraykan iyo British labadaba haysto, oo weriye caana Ziteyo meel la dhaha ayuu leeyahay hadda bar YouTube. Ninkaas ayaa waxa uu si weyn u faaleeyey Donald Trump in xaasaskii uu guursada laba ka mida soo galooti ay yihiin oo qaxootinimo Maraykanka ay ku imaadeen ama immigrants ay yihiin, siyaabo kale ay ku yimaadeen, oo ay ka mid tahay xaaska hadda uu qabo oo ilaa iyo hadda Ingilishkeeda uu gajagajaya, lahjada laga fahmaya inay Yurubta bari ka timid, lahjadeeda laga garanaya. Markaasuu dadka wuxuu nacsinayaa ajnabiga iyo dadka soo galootiga ah. Sidoo kale isaga asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Germany, inkastoo Yuhuuddu haddu ay ku faanayaan inuu yahay wiilkooda. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka oo sheeko xiisale aan idinku hayo. Haweenaydan waxa iska dhigtay inay tahay Soomaali, waxa ayna u tacsiyeysay Yuhuuddii lagu weeraray Australia. Waxay aad u cambaaraysay kooxaha ay ku sheegtay argagixisada, magacyadooda ay mid mid u dul istaagtay, laakiin waxay sidoo kale aad u salaantay Israa'iil iyadoo ammaanayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxay u gafaysay Islaamka, waxayna ammaan kala duldhacaysay siyaasiyiinta reer galbeedka iyo Israa'iil. Ugu dambayn, Soomaalida waa dad imtixaana siday u daba socdeen. Gabadhan waxay sheeganaysa inay tahay Soomaali, weliba qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaalida ay sheegatay, ciwaan ay ka soo dhigatay. Shakiga waxaa keena waxay tahay qof dhan oo Yuhuud iyo ammaanaya iyo gaalay ammaanaya oo ciwaan ka soo dhiganaya magaca qabiil, commentiyada loogu galay marba sida meel looga galayo. Soomaali hadday kaa adeegato, xitaa haddaad gasho guri bir iyo dhagax iyo tanag laga sameeye, waa kaa dabagelaya. Looma bilaaba. Trump hadda ugu yaabo. Warbaahinta isbuucan waxay ka faalloodeen ay dhaheen Soomaalida iyo Trump dhibaatada ka dhex taagan wax caadiya maaha. Dadkii Minnesota cadaankiyaa shakiyey inay Minnesota Soomaali leedahay, aamineenba annagaaba iska leedahay 3000 oo sano ka hor hanala siiyey. Waxay soo saareen baa la dhahay ilaa Donald Trump intuu Soomaalida cay ilaa hadda 40 hees ayay soo saareen, 40 hees oo midba midda kale ay ka daran tahay. Macnaha dhalinyaradii say wallaahidi iyo kuwii kale wixii oo dhan baa intay isku tageen waa la yaaba. Dadkan 20 milyan iyo 15 milyan la leeyahay tiro badana social media iyaga qabsaday, cadaankii iyo madowgii iyo dadkii waa yaabeen. Marka barnaamij waxaan soo wadaa oo aan Soomaalida maxaa keligood loo abbaaray aan uga hadleen oo sheeko yaable idinkaga diyaariyay, laakiin aan usoo noqona gabadhan. Gabadhan ila dhegayso horta waxay ku hadlayso.
Shalom Israa'iil, dhammaanta Israa'iil waan salaamay meel kasta joogtaan. Orshaliin waa caasimada Israa'iil. Israa'iil guuleysa, guulaha nii barye. Australiay, Australiay guuleyso, guulaha kula jiro Australiay. Xamaas waa terrorist, waa argagixiso terrorist. Meel kasta adduunka joogaan waa isla xiriiraan. Terrorist waa terrorist, terroristna waa isku mid, terrorist waa hal, la socda taas. Australiay terrorist Australia ku jirta laga bixiyo, terrorist laga nadiifiyo Australia, terrorist waa in laga nadiifiyo Australia. 13-kii qof oo dhaawaca soo noqda Allah caafiyo, sideeda qof oo ku dhimatana Allah u naxariisto. Xeebta Australia lagu soo weeraray, dadkii soo weeraray waa argagixiso, waa Xamaas terrorist, Xuuti terrorist, Al-Shabaab waa terrorist, Xamaas waa terrorist, Xisbiila waa terrorist. Terrorist adduunka ay joogaan oo dhan waa isla socdaan, waa isla xiriiraan terroristu. Terrorist waa argagixisaha laga nadiifiyo Australia, laga nadiifiyo terrorist, Qazanaha laga nadiifiyo terrorist. Israel guul.
Waaye, sida aad maqlaysaan, gabadhan waxa ay iska dhigaysaa inay tahay Soomaali, laakiin waxaa la dabagalay lahjadeeda, sida ay u hadlayso, profilekeedii, malafkeedii. Ugu dambayn waxaa la soo ogaaday inay tahay Oromo af Soomaali baratay. Waxaana la yidhi waxaa iska dhalay hooyo Yemaniyad ah iyo aabbo Etoobiyaan ah. Soomaali farac u galay haba yaraatee malaha. Laakiin waxaa yaab leh sababta ay Itoobiyaanka Soomaalida mar walba u rabaan inay ceeb ugu soo jiidaan oo ay u daba dhiganayaan oo ay rabaan magaca inay u wasaqeeyaan. Ogaada, waxaa jira dad badan oo maaragtay meelo kale ka soo jeeda oo Soomaalida isku diray. Qaar xitaa waxay rabaan inay isku diraan qabaa'ilada Soomaalida, deegaanada Soomaalida. Qaar baa waxay iska dhigayaan inay yihiin Somaliland, Somaliland bay been ka sheegaan. Markaasay waxay aflagaadeynayaan dadka kale ee muslimiinta walaalahooda ee koonfurta ku nool. Si kastay Soomaalida u kala agduun, waxay jira meelo aysan gaarin, cirdiga iskuma xadgudbaan. Saasoo kale kuwa ee koonfur iska dhigay baa jira Somaliland aflagaadeynaya.
Oo ku xadgudbay. Laakiin markaa fiiris dadkaasoo dhan, waxaad ogaanaysaa intooda badan, dabcan way jiraan shakhsiyaad qaldan, intooda badan inay ajanabi af Soomaaliya barta yihiin baad ogaanaysaa markaad dabagasho. Nin waxaa jira TikToka laga joogi waayey oo aad Soomaalida u aflagaadayn jiray. Aakhir marka la ogaaday, wuxuu ahaa nin Oromo ah, Soomaaliya ku soo koray, weliba Muqdisho ku soo koray, si wanaagsan u yaqaana. Markii dambe isagaa inuu Etoobiyaan yahay, Oromi yahay, bannaanka keensaday. Meeshaas marka maxaa kaaga baxaya? Waxaad ogaanaysaa in dadka ay dad ku dhex jiraan. Ugu dambeyn hadda gabadha kaarkeeda waa gubtay. Waaya, qaybta markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan idinku hayaa UK oo qalqal uu ku dhacay, Russia laga walwalsan yahay. 1.1 milyan oo ciidana diyaar ay leeyihiin Ingiriiska. Sidaa darteed wiilasha Ingiriiska iyo gabdhaha Ingiriiska iskooleyda, waalidkaa ku xisaabtamaan dalka inuu difaac uga baahan yahay. Waan isla eegi doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaad ugu tegi doontaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil taleefankiisii waa la jabsaday. Waxay wax jabsadaanba hadda koodiyaa loo tegay. Britain waxaa aada looga digayaa dadka Ingiriiska inay wajahayaan xaalad adag oo ay uga imanaysa dhinaca iyo Ruushka. Militariga dalka Ingiriiska ayaa waxa ay u jeediyeen iyo saraakiisha ciidamada hogaamisa khudbad iyo macluumaad ay dadka Britain la wadaagayaan, taas oo ay ugu sheegayaan in Ruushka halista uu Ingiriiska hadda ku beegsanaya ay tahay mid aada u sarrayso, iyagoo sheegay in ciidanka Ruushka uu sii badanayo maalinba maalinta ka dambaysa, militarigiisana uu sii xoogaysanayo. Saraakiisha ciidanka Ingiriiska hogaamisa ayaa sheegay inay tahay midaan daah la saari karaynin sida Ruushka awoodiisu u xoogaysanayso. Waxa ay sheegeen in askarta diyaarka oo Ruushka hadda haddii loo baahday berri inay weerar qaadaan u diyaarsan inay gaarayso 1.1 milyan oo askar oo diyaara. Waxa ay sheegeen in dadka Britain looga baahan yahay inay galaan diyaargarow. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada Ingiriiska hogaamisa militariga in loo baahan yahay in qof walba uu mas-uuliyad qaato, saraakiishii hore ciidamada, ardayda, waalidka, wiilashooda iyo gabdhahooda inay u diyaariyaan inay ciidamada ku biiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in dhowaan Ingiriiska ardayda loo diri doono qaar badan oo ka mid ah inay waajib noqonaysa inay ciidamada ku biiraan oo ay tababar militari qaataan si loo helo dad badan oo u diyaarsan ciidanka. Wadamo badan oo reer Yurub, ardayda dugsiga sare iskuuleyda waxaa lagu biiriyaa ciidanka, waxayna soo qaataan tababar military. Ingiriiska kuma jiro, waajib ma ahan. Laakiin hadda sida u muuqato, marka la eego tirada ciidanka Ingiriiska oo hoos u dhacayso iyo halista cabsida Ruushka laga qabo oo kor u kacayso, bal ila dhegaysa waxa ay leeyihiin saraakiisha militariga dalka.
It is absolutely clear that Russia's hard power is something to fear. Sons and daughters, colleagues, veterans will all have a part to play, to build, to serve, and if necessary, to fight. And more families will know what sacrifice for our nation means. The Russian armed forces are now more than 1.1 million strong. We should be under no illusions that Russia is a massive, increasingly technically sophisticated, and now highly combat experienced.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, waxaa la isku diyaarinayaa in loo diyaargaroobo sidii Ruushka Ingiriiska uu iskaga difaaci lahaa. Ruushka waa mid ka mida dalalka hubka nuclearka haysta, awoodaha ugu sarreeya caalamka. Inkastoo Ingiriiska uu ka mid yahay dowladaha nuclearka haysto, islamarkaana shanta dowladeed ee codka diidmada qayaxan leh uu ka mid yahay, haddana Ruushka waa uu ka military awood badan yahay adduunka. Madaxyada nuclearka ugu badan dalka Ruushka ayuu yaalaa. Si kastaba ha noqotee, wadamada reer Yurub ayaa dhowaanahan waxa ay cabsi weyn ka muujinayaan awoodda sii kordhaysa iyo sida uu aadka dhulka ugu dhigay dalka Ukraine Ruushka, iyadoo dalalka reer Yurub iyo NATO ay isku tegeen inay garab istaagaan Ukraine oo ay wax badan tari kari waayeen. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijka. Haddii aad hore u maqli jirtay in Israa'iil ay dalal weerartay iyo mas-uuliyiin taleefanadooda ay u dhacday, hadda waxa ay ka cabanayaan Israa'iiliyiintu in hackers ama kuwa taleefanada jabsada ee Iiraaniyiinta ay u dhaceen taleefankii ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, taas oo cabsi weyn gelisay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israa'iiliyiinta. Haddii loo jabsaday taleefankii Naftali, macnaheedu waxa ay tahay inay suuragal tahay In madax iyo saraakiil sare teleefanadooda iyagana la jabsan karo. Ma ahan markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin Israa'iiliina teleefanadooda loo dhaco, laakiin markan waxaa Israa'iil toos ugu eedeysay in hackeriskani ama kuwa jabsaday taleefanka Naftali Bennett ay ka soo jeedaan dhinaca iyo Iiraan. Weli Iiraaniyiinta wax jawaaba kama bixinin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxaynu kusoo afjaraynaa gudaha Gaza. Waxaa maanta iyana laga soo saaray 30 meyd oo ka mid ahaa dadkii ay Israa'iil dishay 2dii sano oo ay duqaynta iyo weerarada ka waday gudaha Gaza, iyadoo Xamaas ay hore u sheegtay wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee Gaza iyo sidoo kale caafimaadka in 10,000 oo reer Gaza ah meydadkooda ay suurtagal tahay inay ku jiraan guryaha burburay hoostooda. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in weli ay wado rabshadihii ay gudaha Gaza ka waday, inkastoo bishan soo socota la rajaynayo in ciidamo nabad sugida gudaha Gaza la geeyo, haddana weli dowladihii iyo meelaha ay ka kala imanayaan si rasmiya la iskuguma raacin. Israa'iil weli waxa ay ku adkaysanaysaa oo ay si cad u diiday in Turkiga aan lagu dari karaynin dowladaha ciidamada nabad sugidda usoo diraya gudaha Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somali Media oo idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali, intaa ayaanu kusoo xiranaa. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.